Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa goordhoweed shaaciyey in qof qaba xanuunka coronavirus laga helay dalkiisa. Haweeneyda cudurka lagu arkay ayaa la sheegay in ay ka timid dalka Maraykanka, soona martay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneydan ay hadda xaaladeeda caafimaad wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono cisbitaalka ilaa iyo inta ay ka caafimaadayso. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dabagal ku samayn doonto dhammaan dadkii la kulmay haweeneydaasi tan iyo markii ay dalka kusoo laabatay. Dhinaca kale, xanuunka coronavirus ayaa isla maanta kiisas muujinaya waxaa lagu arkay dalka Itoobiya. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen qofkii ugu horreeyay ee lagu arko cudurka corona. Qofkan oo ku sugan caasimadda dalkaasi Addis Ababa ayaa waxa uu ka soo jeedaa dalka Jabaan. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyay cudurkan coronavirus ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau la geliyey xaalad karantiin ah muddo 2 toddobaad ah kadib markii xaaskiisa laga helay cudurkan maalinimadii Khamiistii. Ra-iisul wasaaraha ayaa caafimaadkiisu wanaagsan yahay, welina laguma arag wax astaamo coronavirus ah, sida uu afhayeenkiisu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Xafiiska ra-iisul wasaare Trudeau ayaa Khamiistii sheegay in xaaskiisa oo kasoo laabatay munaasabad ay khudbad ka jeedinaysay oo ka dhacday dalka Britain lagu arkay astaamo ay ka mid yihiin qandho habeennimadii Arbacadii. Bayaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in gabadha la go'doomin doono, halka ra-iisul wasaaruhu uu iskii isku go'doomin doono muddo 14 maalmood ah. Xafiiska ra-iisul wasaare Trudeau ayaa sidoo kale sheegay in dhakhtarkiisu uu ku waaniyey inuu sii wato shaqadiisa maalinlaha ah, halka uu si gooniya isku karateeli doono maadaama aan weli wax astaamaha lagu arkin. Waxa uu maalinkiisa ku bixin doonaa in uu kulamada ku qabto telefoonno iyo muuqaalo online ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa baajiyey kulan foolka fool ah oo la qorsheeyey in uu la qaato madaxda gobolada dalkaas. Dalka Kanada ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 145 kiis oo coronavirus ah, balse hal qof oo keliya ayaa u dhintay. 7 ka mid ah 10-ka gobol ee dalka Kanada ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Xanuunkan oo si ba'an dunida ugu faafaya ayaynu weli wararkiisii ku guda jirnaayey. Dalka Shiinaha oo ah halkii ugu horreysay ee xanuunkan uu ka dilaaco ayaa shaaciyey inuu ciidamada Maraykanka ku tuhmayo in ay ka dambeeyeen abuuritaanka xanuunkaas, islamarkaana ay keeneen magaalada Wuhan ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha in bartiisa Twitterka uu ku qoray in milatariga Maraykanka laga yaabo in xanuunka corona ay geeyeen magaalada Wuhan, oo ah halkii uu markii hore ka dilaacay xanuunkan saameyntiisii ugu badnaa ku yeeshay caalamka. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Maraykanka ay xanuunkaasi safmarkaah geeyeen magaalada Wuhan. Warkiinu ha caddaado, waxaanu Maraykanka ka sugaynaa faahfaahin ku aadan arrintan. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfur Afrika uu sheegay in xanuunkan uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse aysan ka dhignayn in xanuunkaasi markiisi hore uu ka bilowday isla dalkaas. Ilaa hadda ma jiraan wax war ah oo ku saabsan arrintan oo ka soo baxay dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale aan la ogeyn sida ay suurtagal u noqon karto in ciidamada Maraykanka ay xanuunkaasi geeyeen magaalada Wuhan iyo sababta ku kaliftay. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay masiibo safmar ah oo caalami ah. WHO ayaa in muddo ah isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurkan, isagoo hadda kusii fadaya inta badan dalalka caalamka. Cudurkan ayaa si xawli ah ugu fiday dalalka dunida, waxaana meelaha qayladhaantu ay kasoo yeedhayso ka mid ah dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Xanuunkan ayaa keenay in la xidho goobaha waxbarashada dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub, waxaana sidoo kale xanuunkan uu ku dhacay dad caan ah. Dadka haatan la sheegay in xanuunkan uu ku dhacay waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Arsenal, xaaska ra-iisul wasaaraha dalka Canada, wasiirka caafimaadka dalka Britain. Xanuunka corona ayaa la sheegay in ay u dhinteen dad ka badan 5000 oo qof, halka in ka badan 100,000 oo qofna ay la daaladhacayaan waxyeeladiisa.